Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mujaahid Doolaal ayaa soo dhoweyn aan hore loo arag kala kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada Burco oo kaga hortegay degmada Qoyta. Dadweyne kala duwan oo ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey Mujaahid Doolaal waxay ka warameen kaalinta lama ilaawaanka ee Mujaahid Doolaal ku lahaa dib u xoreyntii dalka, waxaanay wax laga xumaado ku tilmaameen xadhigga ay xukuumaddu u geysatay mujaahidka.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer Korneyl Mujaahid Doolaal oo ku xidhnaa xadhig xaqdarro ah oo annagu aanu ku sheegi karno inuu yahay xaqdarro. Waxaan leenahay mujaahidku wuxuu u soo dagaalamay inay dalkan xorriyad noqdo, in dimuqraadiyadda aynu sheeganaynaa ay shaqayso. Waxaannu leenahay oo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Mujaahid Doolaal.
Jaamac Maxamuud Doolaal, Jaamac Doolaal baannu ku soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer baannu ku soo dhowaynaynaa. Xadhigii xaqdarrada ahaa ee lagu xidhaynaa waannu cambaaraynaynaa haddii aannu nahay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa dadkii mujaahidiinta. Annagu waxaanu nahay dhashii mujaahidiinta. Maanta waxaannu ku tartamaynaa waddan dimuqraadiya oo nabada oo dadku ay cod leeyihiin, ay doorteen. Cidna halkan xoog kuma qabsanna, doorashaa lagu wada yimi. Wixii dhaliyana waxay ahaayeen raggaa uu Mujaahid Jaamac ka mid yahay.
Mujaahid, gobolku waa gobolkaagii. Burco way ka damqatay. Somaliland dadka aniga dareenka wadannimadu ku jiro o dhan baa ka damqaday. Ku soo dhowow gobolkaagii, Burco midaysan ku soo dhowow, gacmaha is haysata. Aad iyo aad iyo aad waxaan u cambaareynaa xukuumadda shacaariga sharcidarrada kugula kacday.
Waxaa ku dhacay xaalada xaqdarraa. Haddaynu gobolka Togdheer nahay, waxaan u dhisaynaa taalla annagu, waayo raggii dhulkan haddii aanu Jaamac iyo raggii lahaa u kicin, maanta quruxdaa muu yeesheen, munuu yeesheen, wacnaantaa muu yeesheen. Jaamac waxaanu leenahay Ilaahay wuxuu kaa siin doonaa Cawil khayr qaba xadhigga xaqdarrada kugu dhacay. Waanaannu ka xunnahay, waananu ku garab taagannahay. Dhammaan waddanka xaq baad ku leedahay, ilaa bari ilaa galbeed xaq baad ku leedahay.
Jaamac Doolaal, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gobolkii mujaahidiinta, gobolkaagii, dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Xildhibaan Mawaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Saleebaan Muuse oo lug weyn, gacan weyn ka qaatay.
Waa farriin aan u diraayo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waxa jirta birmagaydo ayuu waddanku leeyahay. Xorriyadda iyo nolosha iyo sharafta aynu maanta leennahay waa kuwii u soo dagaalamay ee dadka cisiga iyo sharafta shalay sidaynu ahayn waynu ogayne Ilaahay ku alhaameeyey. Waxaan xukuumadda farayaa birmageydada ha la ilaaliyo.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka intii ka dhidhiday xadhiggii Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ee qurbajoogga reer Somaliland oo iyagu qaarad ilaa ka qaarad si hagarla'aana arrintan uga hadlay, oo ay ugu horreeyaan Baarig Yuusuf Cilmi Bidhi, ninka Saleeba.
Maanta waa ismuujiseen reer Togdheer. Waxaad soo dhowayseen mujaahidkii weynaa Jaamac Doolaal. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, rag iyo dumarba annagoo kuu taagnayn ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay toole. Waxaannu ku leenahay gobolkaagii wuu kuu taagan yahay, waanu ku soo dhoweeyey maanta si mug leh oo miisaan leh.
Mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo la hadlay dadweynaha reer Burco ee soo dhoweeyey waxa uu mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay soo deyntiisa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihin, 100% baa mahadsantihiin reer Togdheer soo dhowayntaa ay soo dhowayseen. Laba waxyaabood baan anigu jeelka kaga soo baxay. Mid waxa weeye howlgalkii aad samayseen iyo cududdii aa muujiseen haddaad reer Togdheer tihiin iyo hadday qurbajoogga yihiin iyo haddii ay meel kasta qof kastoo iska rab taagay, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo arrintayda iyada oo ma garanaysaa meel maraysa wax ka qabtay oo jeelka iigu yimi oo iga soo daayey oo aan mar iga hadhin Salmaan Maxamuud Aadan. Qof kasta oo arrintaydaa ka shaqeeyey, hadday xukuumadda ku jirto iyo hadday shacabka tahay iyo hadday reer Togdheer tahay iyo hadday magaalooyinkii laga mudaharaaday tahay, mid kasta waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Qurbajoogta 100% baan u mahadnaqayaa. Hablihii la xidhxidhayey Ee dhangadda lala dhacayey ee haddii ilaahuna jeelka lagu gurayey waan daawadayaan, laakiin xisaab waa lala xisaabtami doonaa. Waa hee, waa lala xisaabtami doonaa. Nin kasta oo shacabka wax u geystay waa lala xisaabtami doonaa. Anigu waad ii wada garanaysaa, 16 xabadood baa igu yaal, afar goorna miina ila kacday. Maanta in la yidhaahdo Xamar buu doonayaa oo munaafaqad la ii dhigo heedhadee waa wax aanan geyn anigu.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.